Ninkan waa Cumar Barbar. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka qareeya waxay aaminsan yihiin. Mar madaxuu la soo baxaa, haddana wuu laabtaa, wuu soo baxaa, haddana wuu laabtaa. Mar uu dhowaan ka hadlayey meel loogu yeeray kiniisadda Soomaalida oo ay isugu yimaadaan qolooyin gaalo ah oo kirishtaan ah, ayuu wuxuu ka sheegay haddii uu gaaloobi lahaa markaa waxaa la caayi buu yidhi. Haddii aan gaaloobo, ilaa iyo qabiilka aan ka dhashay, ilaa iyo reerka aan ka dhashay, laguma koobnaanayo Cumar oo keliya. Waa mashaakilka ay leedahay buu yidhi in la gaaloobo. Waxay arintaasu muujinaysaa marka inuu midhaa bannaanka usoo baxo waxa uu ka cararayaa in midhaa reerkiisa la caayo. Waxaa diintiisa kala weyn qabiilkiisa.
Marka aniga hadda haddaa i duubtaan oo tirahdaan Omar gaal buu noqday oo reerkayga u geysaan, xataa reerkaygu intay isoo wacaan ima dhihi karaan maxaa dhacay, maxaa waxaa u samaysay ima dhihi karaan. Nin weyn oo muqdaraan ah meeshuu rabana mari karaa. Anigu halka mid oo aan nabcay waa munaafaqada. Munaafaqaduna waa idinku badan tahay Soomaaliya. Hadda haddaa xataa tagtaan oo tagtaan qolalkiina, waxaad dhahaysaa nin reer hebele Cumar xataa ii deyn maysaan iyo fanaannimada ii deyn maysaan. Reer hebelow maa qabsataan baad dhahaysaan. Qaar baa hadda hoos kusoo qorayay reer maadow ninkaa maa xirxirataan oo qabsataan.
Meeshaan uu ka hadlayo, saan idiin sheegay, waxaa la yidhahdaa kiniisadda Soomaalida ayaa la yidhaahdaa. Waxaa isugu yimaada qolooyin gaalo ah oo Soomaali ah. Sidaa daraaddeed waxay habeen walba ku caayaan diinta Islaamka, waxay ku caayaan Ilaahi subxaana wa tacaala, waxay ku caayaan Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Asaguna habeenkanuu saaran yahay si xoog leh ayaa Nebi Maxamed loo caayay. Subxaan Allah, ralli buu ka ahaa, kama uusan jawaabinin. Isweydii bal su-aal inta aan hore usii gudbinin: meel nebiga lagu caynayo oo Ilaahay lagu caynayo oo diinta lagu caayayo, qof islaam ah oo damiirla ma fadhiyi karaa asagoo weliba aan wax jawaaba ka bixinin ama aan dagaalaminin? Waa maxay fasiraadda intaa besa ay bixin karto? Haddii aan hore usii soconno marka, ninkan dhowaan wuu waashay ayaa la yiri, dharkuu la baxay, dhowr wiig oo daraamo ah ayay ummaddu gashaa. Haddaynu dhahna xataa waa been, views buu ku raadinayay. Miyaysan muuqanin in daraamahaasi viewska lagu raadinayay ay ku dhex jirtay qorshe markaa lagu soo gudbinayay mabaadi' diimeed oo aan aqoon xataa waxa ay tahay? Waayo, markuu ooyayey waxyaalihii uu ku soo celcelinayay waxaa ka mid ahaa "Ibadbaadi triangalow, war triangalow idin aawa."
War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Ma cid kalaa jirta oon Ilaahay ahayn ee awood leh ee loo yeeran karo oo markii la boqo ibadbaadi la odhan karo? Ma awood aan awoodda Alla ahayn baa jirta? Miyaysan arrintaasu noqon karinin shirki? Miyaysan noqon karinin? Culimmadaan u deenayaa. Qodobka kaleeto, maalintii daraad ahayd ninkan wuxuu soo geliyey muuqaal bartiisa uu leeyahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran Nuurka iyo Iftiinka.
Nuurka iyo Iftiinka. Ereyga nuurka iyo iftiinka, saan sheegay, waa isku erey. Labadoona waxaa laga keenay ereyga lightka ayaa laga keenay. Ereygani waa erey tiir u ah diinta Kirishtaanka. Maanan arag waxa la yidhaahdo nuurka iyo iftiinka ayaan soo dhaweynayaa dadka aaminsan. Waana qaacido nagu cusub, laakiin waa qaacido caan ku ah nimanka baadariyada ah ee ama kirishtaanka faafiya ee Soomaalida ana si xoog leh ayay u isticmaalaan. Tusaale, haddii aad fiirsa ninkan iyo naagtan.
Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ama barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ku socodka iftiinka.
Iftiinka.
Arrin aad u wanaagsan. Ha moogaanin, fariiso, waqtina qaado.
Meeshaan Ilaah wuxuuna leeyahay, waxaan ka hadlayna waxaa weeye ku socodka iftiinka.
Iftiinka laftigeeda dhahay ku socda iftiinka shaan.
Iftiinka Iftiinka Ilaahaan dhahay ku socda. Anaga markasta waxaan dhahnaa, naga maqasheen, gudcurka kasoo baxa, mugdiga iftiinka u imaada.
Mugdiga kasoo taga, iftiinka imaada.
Mugdiga kasoo baxa, iftiinka u imaada. Ilaahay aa noo sheegay qofkaan Masiixa ku jirin waxaa leeyahay qof mugdi iska dhex socda camal waaye.
Ma arkaysaan? Wuxuu sidoo kale ninkaani maalintii shalay ahayd u share gareeyey content ama video xambaarsan macluumaad diin kirishtaan ah oo weliba ay soo geliyeen kiniisad arrimaha ka shaqaysa. Sida qof muslima waxaa ku share garayn karo ama repost uu ku oran karayo ma garanayo. Dad garanaysaanna bari la wadaaga. Waxyaalaha kale oo ninkan ka ag muuqanaya markii aad fiiriso ayaa dhaweyta wuxuu yiri: "Waxaan bilaabayaa program la yidhaahdo Nafis," ayuu yiri. Wuxuu soo qaatay sawirkan arkaysaan. Isla sawirkan oo aan dib aan u research gareeyey, waxaan soo ogaaday sawirkan halka laga keenay Inay tahay kiniisad, isla markaasna waxaa loo isticmaalayay in lagu sharaxo aayado laga soo qaaday Bibleka, in lagu sharaxo ayaa laga keena. Waxaana iskaleba sawirkan kiniisadaana iskale, ma arkaysaan? Marka qofka sawirkan wata waa qofka halkan tegay, macluumaadkan akhriyey, sawirkana ka soo qaatay, kabacdina wax kala naga noogu qoray. Ma arkaysaan? Si kale oo lagu heli karayo anugu kolley ma garanayo.
Wax kasta oo wanaagsan oo aad nala wadaagto waa kaa dhegaysanaynaa, waxaanan kugu soo dhoweynaynaa barnaamijka Nafis. Qof kasta oo aan fursad u helin inuu helo meeluu ku hadlo, waxaannu siinaynaa fursad.
Ugu dambayn, backgroundkiisa markii aad fiiriso, waxaa ku yaala waxa loo yaqaano eagle ama galayr ayaa ku yaala. Galayrku waa calaamad kale ama waa symbolic weyn oo diinta Kirishtaanka ah. Ma jirto kiniisad uusan oolinin sawir ama, maxaa la yidhaahdaa, sanam eagle ah lama helo. Waxyaalaha nimankan looga dambeeya ayay ka mid tahay, waxyaalaha ay caanka ku yihiin bay ka mid tahay. Tan waa kiniisad, waa suran yahay. Tan waa kiniisad, waa suran yahay. Tan waa kiniisad, waa suran yahay. Lagama waaye nimankan. Maxaa waxaanoo dhan marka isku soo wada beegay oo ka dhigay wax iska dhacay oo si qaldan loo fasirayo? Wax walba wax yaroo iska dhacay oo si qaldan loo fasirayo. Waxaan ninkaan leeyahay, adeer, haddii aadan qof muslima ahayn, ummadda ka dhexbax, meelhaaga iska aad. Haddaba way jiraan qola aan muslim ahayn. Haddii aad qof muslima tahay, waddadii qofka muslimka u mari jiray waddadaan uma aha. Ummaddana waxaan leeyahay, adeerayaal, diintan waa lagu soo duuleeyey, wax ka difaaca. Haddiina wax ka difaaci karina, dadka difaacaya taageera.